Munaasibadan habka dhicitaan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsiyada Caalami qaybtiisa luqadaha, oo ah qaybtii ay ka unkameen dugsiyadan Caalami. Ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa qaybtan luqadaha ee dugsiyadan Caalami waxa ay kor u dhaafayaan 650 arday oo ka kala qalinjebiyey kuliyadaha sida Ingiriisiga, Soomaaliga, Carabiga, xisaabta, kombyuutarka, sayniska iyo wixii lamida. Dugsiyadan Caalami waxay ka mid yihiin dugsiyada gaarka ee ku yaala caasimadda, waana dugsi ay ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii ardayda u sahli lahayna ka midha dhaliyaan hiigsigooda mustaqbal. Ardayda maanta ka qalinjebinaysa qaybtan luqadaha ee dugsiyada Caalami waa arday si aan caadi ahayn looga dhisay dhanka luqadaha, oo maamulka iyo macalimiinta dugsigu ay geliyeen juhdi, dadaal iyo wakhti badan si ay ardaydani wax u bartaan. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, salaadiin, shuuq, maamulka sare dugsiga, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyadan Caalami, Xasan Cabdiraxmaan Seed Axmed, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwan ay soo mareen dugsiyadan Caalami.
Dugsiga waxaa laga bilaabay hal fasal oo keliya. Halkaa fasallo wuxuu ku dhex yaallaa ilaa imanka qaybta nonformalka ee ku taala Sabxareed. Sababaha dugsiga loo aasaasay waxaa ka mid ahaa ugu horreysay kolley, maadaama Hargeysu degmooyin u qaybsan tahay, carruurta wax baranaysaana ay yaryar yihiin oo laga yaabo inaanay aada u tallaabi karin, meelo fogfogna waxbarashada u tegi karin. Kadib markaan arrinkaa ogaanay, qodobkii koowaad ee ahaa in dugsiyada Caalami la aasaaso, qodobkaasa ugu horreeyey. Oo isagoo dugsigu degmo aan ka bilownay, haddana wuxuu noqday dugsiga keliya degmo ku yaala ee afarta degmoodba looga yimaado. Waxbarashada dadban een maanta xafladeeda u fadhino waxaa dhigta arday dhan 3450 arday. Dugsiga Caalami Primary Branch 1 waxaa dhigta 1000 arday. Caalami Primary Branch 2 waxaa dhigta 900 arday. Caalami Secondary School waxaa dhigta ilaa 723 arday. Tirada guud ee ardaydan haynaa, waxaan filaya haddii la isu geeyo oo calculatorka hoosta ka qaadateen, ilaa 6000, 7000 inay ku dhow yihiin.
Sidoo kale waxaa munaasibadan ka wada hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Injineer Xuseen Ibraahim, agaasimaha wasaaradda howlaha guud Cumar Cabdilaahi, madaxa koormeerka ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsan dhanka bari gobolka Maroodijeex, mas-uul ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani, salaadiin, shuuq, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood si wadajira uga maqaati kaceen tayada waxbarashee taala dugsiyadan Caalami.
Maanta nimcada amaba fursadda aydun haysataanka dhallinyaro ahaan dadkii idinka horreeyey may haysanin, hadday noqoto dhanka nabadgelyada, hadday noqoto dhanka tiknolojiyadda iyo casrigan internetkan dee dunidii hal waddan ka dhigay.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan bilan ee ay runtii ku qalin jabinayaan ardayda faraha iyo tirada intan leeg leh ee ka tirsan iskuulka Caalami.
Dugsiyada sare ardayda gelaysa fasalada sideedaad shahaadadooda inay sitaan. Dugsigaa markii aan kormeerka ku sameeyey, dugsiyada ilaa hadda wanka ku jira ee ardadii ay shahaadooyinkoodii fasalada sideedaad soo gudbiyeen, xafiiskana loogu kaydiyey bay ka mid yihiin. Guud ahaan Caalami waan mahadnaqayaa.
Waxa aad maanta halkan ka baranaysaan ee iskuulkan Caalami aad ka baranaysaan waa wax anfici doona if iyo aakhiraba idin anfici doona, waalidiintan anfici doona, macallimiinta anfici doona, dalka iyo diinta intabana anfici doona. Qofka garaadkiisa, caqligiisa, garashadiisu waxa ay kortaa oo ay qaangaadhaa oo ay qiimo yeelataa marka uu aqoon barto, mid diiniya barto, mid maadiyana uu barto.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsiyadan Caalami.
Most beloved parents, management team of Alami Schools, members of the National Councils, ministers, Islamic scholars.
Maansadaydu dhaqankay sahan iyo gaboodiyo dhufays iyo u tahay hiil, marna waa tusaaliyo toosin iyo waxsheegoo tubta waxay tusaysaa dhalintaa isqaawinta darajada u haystoo dhaqan hiilis weeyaan.
Guntiyo gebagabadii, ardaydii kaalmoor u gashay ee ka qalin jebisay dugsiyadan Caalami qaybtiisa luqadaha waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.